Mawduuca ajanduhu waxa weeyaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la leeyahay waa resource, waa dhaqaale. Waddanka Somaliland wuxuu ka mid yahay dowladaha adduunka ugu faqiirsan. Haddana markaad eegto resourcekiisa, beere wuu leeyahay, bad wuu leeyahay, macdan wuu leeyahay, kalluun wuu leeyahay, milix wuu leeyahay. Maynay isweydiin lahayn waddanka intaa leh ee haddana lagu tilmaamayo faqiir? Macdanta waad aragteenoo Ceerigaabo dushaaba laga guraaba dee dahabkii. Kalluunkiina badda ugu xeeb dheer baan leenahay. Milixdiina haddaad Toqoshiya dhulkaa tagto, buuraad moodaa siday u dhaadheer yihiin oo u cadcad yihiin. Isweydiintu waxa weeyaan, sidee looga faa'iideeyaa khayraadkaa aan leenahay ee dalku leeyahay? Sidii looga faa'iideyn lahaa iyo maxaa hortaagan? Waxaasoo dhaniba waxaa hortaagan hadduuna transportation jirin, dee kalluunka la soo saaraay Lughayiyo Saylac iyo Maydhyo wuu ku qurmayaa meel la mariyo haddaanu jirin. Milixda la soo saaraa meel la mariyo haddaanu jirin, halkaasay oolaysaa. Xoolihii waxaad moodaa maanta dhaqaalaha koowaad xoolihii inay inagu sii yihiin gabagabo oo ay weliba la dagaalamayaan hay'adaha caalamiga ah. Iminka dadka xoolo dhaqatada ah lacag baa fadhiga loogu qaybiyaa, xoolihii maba raacaanbaba, wax dacawo cunto iyo wax lagu qayilay noqdeen. Iyada laftigeedu waa dabargoyn xoolaha laynaga dabargoynayo, ha loo fiirsado. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay wuu ina siiyey khayraade, laakiin sidii aan uga faa'iidaysan lahayn yaa inaga maqan. Ee maskaxda iyo caqliga dadka Somaliland ha isku geeyaanoo, war faa'iidada aan haysanaay, Etoobiya intaa leego intaasoo milyan ah yaa u baahan, haddana waddadii loo mari lahaa ma hayno. Waxaan qabaa waxayna hortaagan waa transportationka. Kalluunka haddii lasoo saara meel la mariyo ma laha, milixdii meel la mariyo ma laha, beerihii meel la mariyo ma laha. Marka aynu ku tashanno khayraad kastaba meeshii la marin lahaa iyo halkii ugu dhowaad ha laga fikiro. Wasalaam.